Wa inaa ilayhi raajicuun. Allah u naxariisto jilaagii weynaa ee Soomaaliyeed ee caanka ahaa oo maanta Muqdisho ku geeriyooday, ayaa maana xanuunsanayey. Waa jilaa Ajakis. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa subxaana watacaala inuu jannadiisa ku irsaaqo, dembi dhaafna uga dhigo insha Allahu tacaala. Dhammaana ummadda Soomaaliyeed iyo faamilkiisina samriga imaan inaga siiyo. Dad badan baa inaga baxay sanadkan oo jilaayaal, fanaaniin iyo qorayaal ah. Dhammaantoodna Ilaahay ha u naxariisto. Gaar ahaana maanta waxaynu u tacsideynayna insha Allahu tacaala in Ilaahay naxariistiisa janno ka waraabiyo jilaaga weyn ee Ajakis. Aynu u duceyno insha Allahu tacaala. Ilaahay inakana haynaga dhigo markaynu dhimano kuwa uga daba naxariisto insha Allahu tacaala. Ma garan karayno xilligaynu gaadhayno. Ilahay waxaynu ka baryayna naxariis iyo gafkeena iyo geerideennana in Ilaahay uusan kulminin insha Allahu tacaala. Waqti adag baa lagu jiraa, xanuuno fara badan, dadku aad bay geeridu u badan tahay. Insha Allah Ilaahay hayna badbaadiyo. Bal caafimaadkana ku dadaala, cudurro xunxun baa jira. Mar walbana Ilaahay bari, dhaqankaaga iyo cibaadadaadana hagaaji, waayo xilli aad gaadhaysid ma garanaysid. Mar walba waa inaad u diyaar garowda insha Allahu tacaala. Dhammaan waxaynu leenahay ummadda Soomaaliyeed oo ka baxay jilaaga caanka, innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waa la wada dhimanaya, waa meel ina wada sugaysa insha Allahu tacaala. Aynu dhammaanteenba xusuusnaano asagana aynu ducaynay intii dadka qaaliga ahaa ee jilaayaashii sanadkan baxay ee Sooraan uu ka mid yahay iyo kuwa dhimanba doonaba. Ilaahay u naxariisinana, Ilaahay haynooga daba naxariisto. Samir iimaanna dhammaanteenba Ilaahay haynaga siiyo. Ilaahay subxaana watacaala in Ilaahay faamilkiisina u qaboojiyo niyadda iyo ehelkiisa iyo caruurtiisiiba. Ummadda Soomaaliyeedna Ilaahay subxaana watacaala samir iimaan ka siiyo. Aynu ilaalina mar walba dhaqankeena iyo diinteenna. Waa ma garanin, waa inaad mar walba diyaargarow ugu joogtaa insha Allahu tacaala. Waxaan leenahay innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun.